Arrintaas, Axmedow, waa arrin isu soo taraysa oo aada isu soo taraysa. Dadka deegaanka ee Muqdisho, khaasatan beesha uu ka dhashay ee ninka la yidhaha Khayre ee Murusade, laf kamida oo weliba laf weyna oo magac aad loo yaqaano, ayaa waxay caddaynayaan inuusan Khayre ka tirsanayn ama ka dhalan beesha Murusade. Odaga ee Khayre la yiraahdo, Xasan Cali Khayre la yiraah, odaga ee maaragtay Cali Khayre la yiraahdo, inuusan dhalin, laakiin habarta uu qabay. Waayo odagu ilmaha kale wuu dhalay. Islaanta waxaa la yiri hadda waxay ku nooshahay xaafadda meesha degmada la yiraahdo Madayniilay ku nooshahay. Odagu wuu qabay, laakiin waxay ahayd islaamihii rotationka ama maaragtay degmooyinka ka ahay madaxda ee maaragtay ololeyn jiray. Marka waxaa la yiri rag waxay sheegeen raggaasu oo ay caddeeyeen in uu la tuntay Siyaad Barre oo uu dhalay Siyaad Barre ayaa la sheegay. Kabacdina uu noqday ciyaalkii kacaanka. Waxaana weliba su'aalo badan dad aan ka weydiiyo waxay sheegeen oon iri arrintaanu isagu maka warqabaa? Waxay yidhaahdeen wuu is og yahay. Waxaan kaloo weydiiyey, adinku ma ogeydeen? Waxay yidhaahdeen waan anagu gadaalan hadeertaanan maqalnay dheheen, yacni macnaha jilibkan hadda warka sheegaya. Waxay yidhaahdeen anagu haddaan maqalnay, laakiin reerkiisa hoose way ka warqabaanay dheheen inuusan ahayn oo odagu uusan dhalin ee laakiin uu ahaa maaragtay Siyaad Barre dhashiisii, macnaha lagu dhalay sariirta gogol dhaafka.
Marka isagu waa Xasan Maxamed Siyaad Barre.
Waa Xasan Maxamed Siyaad Barre.
Okay, dadku waxay ku leeyihiin maxaad kalood nagu sii faahfaahin kartaa? Dadku way yaabayin, halkan commentiga aad bay usoo qorayaan. Yaad ka maqashay baa dadku soo celinayaan warka?
Arrintan sida xaqiiqda ah ee beesha Murursade ee Berweynta Hawiye ka tirsan waa laba lafood, yacni waxaa weeye waa Sebti iyo Fool Culus. Nimanka laga hayo warkan waa nimanka Sebti la yiraahdo ayaa sheegay. Rag yacni weliba rag waaweyne ayaa arrintan caddeeyey, websiteyo ayaa soo qaatay oo ka qoreen. Waxaa la yiri marka ma sheegaysiin oo arrintan banaanka ma soo dhigaysiin? Waa arrintan weliba waxay kusoo aaday, saad ogtahay Axmedow, arrintan waxay kusoo aaday 3 4 cisho ka hor, 5 cisho ka hor ay kusoo aaday, yacni intaan mushinku imaan wax yar ka hor. Waxay dhaheen xoogaa magaaladu way qasan tahay, arrintan wax yar gadaalaan udhigaynaa, laakiin banaankan keenaynaa ay dhaheen, waana caddaynaynaa inuusan ka dhalan beesha. Waxaa anigu marka iri dadkaas maadaama aan weydiiyo, waxaan iri way aad marka u qariseen inaan 4.5 inay jagadu tahay? Waad ogtihiin in maaragtay uu dad matelayay ninaan deegaankii u dhalan ama aan dadkii u dhalan ee islaantu haba dhasha laakiin ku yimid maaragtay gogol dhaaf ama dad kale ka dhashay, waay aad adinku jagadan u siiseen? Annaguba gadaalaan ka ogaanay, aan ka ogaanay ay yiraahdeen. Ma ogay asaga familkiisa hoose ama jilibkiisa hoose ma ogaayeen arrintaan? Aan iri way ogaayeena la yiri, laakiin asaga laftirkiisaaba iska warqabaa la yiri inuu yahay gogol dhaafka Maxamed Siyaad Barre oo dhalay.
In qof baa wuxuu kuu soo qoray commentiga, aniguba waan dareensanaa inaanu ahayn markii dadkii deegaanka magaalada Muqdisho ee beesha Hawiye guryaha loogu daatay, la laayay dhalinyartii beesha Hawiye, loo dhacay xaasaskoodii. Marka maxaa arrintan noocani sidee bay markaa shacabka reer Muqdisho ugu cuntami kartaa laba nin oo isku reera inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare noqdaan? Ilaan labadu waa isku reera.
Horta arrintaanu shacabkan qabiilku markuu ballaaran yahay dabcan wax walbaa kasoo baxaya. Dee naagahan la qabo oon layska kontrooleyna dabcan wax walbay keenayaan. Dadku dee shacabka maaragtay islaantan hoosteeda ma aysan ilaalinaynin ama kama aysan warqabin, laakiin arrintan markii la baaray dabcan abaa jufadiisii qayb kamida ah warkan uu kasoo duxay. Dadkan familkan kale ee Mursadana waa arrintii way dhegay u raariciyeen, way dhegaysteen arrintii. Marka waxay dhaheen waa soo baarnayay dhaheen. Weliba niman adugu ilaa lix nina ayaa arrintaas soo caddeeyey oo yiri arrintan waa soo caddaynaynaa, annagaana sii doonay dhaheen, weliba la wadaagi doona idaacadaha. Marka kolley hadeertaan keenistooduna waxba tiri mayso. Waxay ahayd inay keenaan xilli hore si maaragtay waddanka dee dib loogu noqdo doorashada ee aysan maaragtay looga qaado nin aan u dhalan maaragtay ee aan ahaynba macnaha dadkii deegaanka ama maaragtay xaqa u lahaa jagadan, maadaama uusan ahayn. Marka ay ahayd nin lagu keeno gogol dhaaf waa.
Waxaa kale oonba maqlay gabar ayadana sidoo kale aanan rabin halkan hadda inaan ka sheego, ayadana qabaa'ilada kale mid kamida lagu sheegay oo sheegata, laakiin la ogaada iyadana in Siyaad Barre dhalay. Marka odaga Siyaad Barre waxba lagu leeyahay naaguu la tuman jiray. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Waxaa lagu leeyahay islaantii ama gabadhii oo markaas ka helaa maaragtay wuu iskala tuman jiraa la yiri. Marka ciyaal badan ooba dhalaaba magaalada joogtaa lagu leeyahay, ciyaalka kacaankaba haddaad maqashaa lagu leeyahay waa wuxuu dhalaa isagu.
Badankoodaba isagaa dhala.
Badankoodaba asagaa dhalay, badankoodaba asagaa dhalay. Dee wixii maaragtay markaas ama banaanada laga qaado ama maaragtay ciyaal waxa lasoo tuura aan ahayn, laakiin inta maaragtay qaar badanaa jiraa la yiri oo asagu u dhalay. Marka dee miduna dee maaragtay oo kolley intii u diiwaan gashnayd ama islaamihii u diiwaan gashnaayo dee meherka uu ku qabay mooyaane, inta kale waxa weeye wax la sheegta ma aysan ahayn.
Runtii dadku caawa boqolaal iyo kumanaan qof baa ku daawanaya oo aad iyo aad waraysigaagan ula dhacay. Runtii qof waliba wuxuu leeyahy maanaan garan, maanaan garan, maanaan ogeyn, waan dareensanaa, ma filayn. Macnaha kamay dhicin adduunka qof deegaankiisii iyo dadkiisii dulmi iyo hantidii deegaankiisa kasoo baxaysay ku bixinaya, magaratay, xaqdarro, dhulkiisa qarxayo, aan ka damqanayn, dhibaata ka jirto, ma garanaysaa? Macnaha marka dardaarankaaga maxaad u diri lahayd, maadaama ta qof caan oo de inta badan dadka halkan kaa daawanaya kumanaanka way ku garanayaan, qof caana oo de maaragtay aqoon-yahana oo de ka hadasho warbaahinta waaweyn iyo baraha bulshadaba oo siyaasiyada, bal la dardaaran dadka wax magaratada ah ee aan de caqliga lahayn, haddana dadka ugu badan ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir dega, bal maxaad kuwaa leedahay, bal aan dhiigga lahayn kuwa dee madamqadayaasha la yidhahdaa?
Horta waxaan leeyahay odayaashii soo sheegay arrintan, waxaan leeyahay aadaa idinkaga mahad celinayaa, bad waad soo daahdeenaan leeyahay. Waktiga aad warka soo sheegteenna waa too late, yacni waa xilli uu ku qaraabtay, wuxuu dili karana ku dilay, wuxuu dhici karana ku dhacay magac beelaha Hawiye. Waxaan leeyahay wixii magacaas horta beelaha Hawiye lagu jaa'ifeeyey ama lagu dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Wax maaragta u yaala macnaha annaga magaceeni lagu khasaaray weeye. Waana ayaan darada ummadda Soomaaliyeed haysata ee ku habsatay ee iska warqab la-aanta iyo waxaan la ogeyn oo maaragta la iska keensanaayo ama aan lasoo baarin. Midda kale, beeshan maantay ku dhacday jabkan ina Siyaad Barre oo u noqday madaxweynaha isagoo qabiilkoodii matalaya, in ay ka feejignaadaan dadka ay keensanayaanna iska soo baaraan oo asal iyo fasalkooda lasoo ogaado, aysan iska keensan.
Maarag garanaya macnaha beesha Murursadeen leenahay, macnaha si dadka kale u fahmeen, kumanaan bayna daawanaya moogta caawa.
Maya, beesha Murursade dad xalaala oo ehelul karama oo ehel sharafaha ka buuxda, in yaroo maaragtay isaga daba taagan oon weliba xataa ka warqabin mooyaane, laakiin dadku waxay u badan yihiin ehelul karam ay u badan yihiin oo sharaf lahoo la yaqaano, dad lagu cayaari karo maahan. Cali Wardhiigley baa ka dhashay. Laakiin waxaan leeyahay hadda ka bacdi inaysa dhicinba, iyaga keliya maahan, anigu qaasa guud ahaan belweynta Hawiye waxaan leeyahay dadka laydiin soo magacaabayo iska ilaaliya, iska ilaaliya. Kolley warkan idiusa surprise idinku noqonin ama bil ama 2 bil ama wiig waxay
rabto. Marwo, nin siyaasi reer Jabuuti wuxuu kuu soo qoray, war ileen magaalada Muqdisho waxay ka degi laadahay oo beesha Hawiye qasaya waa dadkii ubaxii kacaanka amba uu cilintu ka tegay Siyaad Barre. Taas maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad walaalkay, aad waa runtiis. Waxa weeye arrintun horta dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta waxay tahay dee abuur baa jira. Sideedaba miraha marka la abuurayo meel baa la dhigaa, markaa hadhow la rabo in la abuuro. Siyaad dabcan abuur buu reebtay, kuwa badan baa jira dabcan aanan garanayn hadda, soo maaha, beel walbana isaga jiri kara. Marka waxa weeye abuur baa jira uu ka tagtay, laakiin in layska ilaaliyo oo aysan dhicin, lasoo baaro ninka la dooranayo hadda ka bacdi, hadduu Hawiye yahay iyo Daaroodka laftirkiisa hadduu yahay iyo hadduu maarata beelaha kale Soomaaliyeed yahay, waa in layska soo baaraaho ninku uu noqdaa nin dhalada oo deegaankoodii matalaya. Waayo hadda magaaladii Muqdisho, war aniga markaan maqlay iyo hadalkii nimanku sheegayeen, yacni waan qaadan waayey, waa isukay qaban weysay. Bas waxay isukay qaban weysay habka ninku u dhaqmayey iyo habka u ficiltamayey iyo habka uu dadka cadowga ugu ahaa.
Ka uu ka dhashay uusan xataa daqiiqad u danqanaynin ayaan waxaanoo lay gabar baa ii sheegtay, raggii ii sheegteen.
Waqti ballamo kale iyo howlo kale soo galay. Gebagabadii markaa dardaarankay iyo dadka reer Muqdisho iyo ummadda caawa aad matalayso, maxaad dardaaran u diraysaa insha Allah?
Waxaan dardaaran u dirayaa horta guusha waa dhowdahay, alxamdulilah. Farmaajo 48-dan saac oo soo socoto laba u dhexaynayaa: inuu baarlamaanka tago ama inuu maaragtay iscasilo, labadaas bes. Soomaaliyay, hadalkaygaas meel ku xira. Farmaajo waa fashilmay, isagaana isfashiliyay, cid fashilisay ma laha. Maadaama uu fashilmay, beesha caalamka waa qaadan la'da warkaan way ka dhici weysay. Asagana hadda cabsiyaa gashay maadaama uu yahay nin baasaboor Maraykan. Weliba markii hore wuxuu yidhi Khayran casilayaa si aan Khayra meesha uga saaro, laakiin dembigu waxaa la yidhi Khayra maahan, dembigu waa adiga. Xildhibaanadu waxay yidhaahdeen Khayra maahan. Shalay markii hore wax qasaya Khayray aheedaa la yidhi, laakiin maanta adiga waa dembiga, because dembiyadaba adaan kugu haynaa badankoodaa la yidhi. Arrintan hadda ka dhacday Etoobiya ula soo heshiiyey Khayrar ma ogaa la yidhi iyo xukuumaddiisu. Marka maadaama ay saas tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka cawalkaas kusoo gabagabayna insha Allah, mar kale ku kulmi doonaa. Asxaabtana dhegeysanaysana aad baan u salaamayaa. Dadkana way gaadhay risaaladu. Kolay warku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, waad u dirtay fariinta insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Adaa mudan, adaa mudan.
Asxaabta dhammaantiin waxaad leeyahay habeen wanaagsan insha Allah. Kulan kaloo xiiso badan baan ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.